Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Soo dhawaada. Maanta ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland, sida aad la socotaan, salaada ciidda waxay ku ogeen buuraleyda Calmiskaad. Si la mid ah iyagoo ciidanka ay salaadooda oogayeen howlgalka ciribtirka ee markaasi khawaarijta Daacish, maanta howlgal kale oo kaas ka weyn ay wadeen. Howlgalkaas muxuu yahay? Howlgalkaas waxa uu ahaa oo keliya in la baadigoobo meel argixisada Daacish ay isugu imaatay oo salaada ciidda ayaan ku ogeynaa ay leeyihiin. Maanta oo dhan saana loo baadigoobay in meeshaas la helo. Maanta ciidanka howlgalka ciribtirka ku jira salaada ciidda markii inta aan la gaarin ilaa subaxii, ciidan ka tirsan howlgalka, ma ahan kuwa salaada oogayey, waxay baadigoobkii ugu weynaa ay ugu jireen sidii ay u soo heli lahaayeen ama xog un sheegaysa in firxadka argixisada Daacish meel ka mid ah buuraleyda xitaa ay damcaan inay salaad ciid ay ku tukadaan. Soo dhawaada barnaamijkeena aynu ku eegi doona howlgalkaas muu guuleystay, ciidanku maxay kala soo kulmeen. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelka aad soo booqanaysid ama channelka uusan subscribe ku ahayn, fadlan saaxib nagu soo biir oo ka mid noqo kumnaanka kun aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland maanta, iyada oo ay ahayd maalin ciid ah, maalin farxadeed, bogaadin ay mudan, horta maanta way ciidaysteen oo buuraleyda Calmiskaad way ku ciidaysteen raggaas, iyaga oo tuutahooda qabo ay markaasi ciidaysteen salaada ciidda ay halkaa ku oogeen. Geesinimada ciidamada halkaas ay ku oogeen salaada ciidda. Marka haatan xogaha rasmiga ah ee laga helayo howlgalka ciribtirka argixisada Daacish waxa ay sheegayaan in howlgalka ciribtirka ay maanta heleen, maadaama ay maanta ahayd maalin ciid ah, howlgalkuna uu markaasi ku raadjoogay firxadka argixisada Daacish, ay baadigoobayeen meel un haddii ay jirto firxadka argixisada Daacish ay isugu yimaadaan oo ay isdhahaan maanta salaada halkan ku ogay salaada ciidda, balse waa la waayey oo ciidamadii geesayaasha ahaa ee halkaas maanta howlgallada ka sameeyey runtii howlgalkaas waa u suurtageli waayey oo lama helin firxadka argixisada Daacish meel ay salaad ku tukanayeen maanta waa la waayey. Taas marka waxay ku tusinaysaa in firxadka argixisada Daacish aysan ahayn sidii waagii hore ay ahaayeen inta uusan dagaalkan uu bilaaban, sidii ay ahaan jireen in aysan ahayn ee haatan ku cad. Taas marka waxay muujinaysaa in ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland ay ka go'an tahay in ay soo afjaraan guud ahaan firxadka argixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmida guud ahaan meel allaale meeshay uga sugan yihiin ciidamada. Saaxiib yaal, guulo aad u waaweyn ay ka gaareen la dagaalanka firxadka argixisada Daacish muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo bilowgii bishii barkeysneed ee Ramadaan ee maanta aan yidhahda shalay naga idlaatay, maantana aynu ciidaysanaynay. Howlgalku halkaas howlgalladii ugu weynaa ay halkaa ka sameeyeen maanta. Marka ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland waxay saa u baadigoobiyeen mid ka mid ah firxadka argixisada Daacish oo meel lagu sheego meel ay ku ciidaysanayaan. Hala argixisadii maanta hal hal qof ay u ciideen, hal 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 hal, laba qof oo Daacish ah oo hal meel ku wada tukatay maanta lama sheegin, mana jirtaba. Howlgalladaas maanta ciidanka buuraleyda saan ay u gaafureegay. Daacish marka iskuma imaan karto oo salaad halkaa ma ku tukan kartaba, si kasta salaad ciidan tukanaynaa iyo ma jirto waxaas. Ciidamada howlgalkaas maanta howlgalkaas aadka u ballaaran ay sameeyeen oo ay ku baadigoobayeen xogta in argixisada Daacish halkaa salaada ciidda ay ku tukanayeen. Argixisada Daacishna waxay ka cabsanaysay in la duqeeyo oo duqeymo lala dhaco firxadka argixisada Daacish, saas darteeda hal goob kuma kulmi karaan. Waayahay, waxaan halkan idinkula wadaagayaa mid ka mid ah ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland ee maanta salaada ciidda ku oogay buuraleyda Calmiskaad oo fariin adag u diray argixisada Daacish. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa fikradina qaybta hoose ee comment nogula wadaaga saaxiibada.
Aadka u ballaaran meel kasta ay joogaan. Fariinta labaad waxay tahay, waxaan u dirayaa argixisada Daacish. Waxaan leenahay, maalintii aan Rabadaan bilownay shaqadu say u socotay.
Bay u sii socon doontaa haddii la idmo. Marka waxaa filataan waa annagoo idiin afuray haddii la idmo. Annagoo sooman baa waxaa ogeedeen nagala kulanteen. Dee annagoo idiin afurayna waa malaysanaysaan sidaa sii noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee shaqadan ku jiray iyagoo sooman oo waxa weeye bishii barakaysneeda Ramadaan oo dhan soona soomay, shaqadiina waday oo la diriraya cadowga. Haddana maanta waxa weeye u ciiday oo waxa weeye u afuray. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn wakhti badan mar hadday u afureen haddii la haydmo. Shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyo hordhaca u sii sheegayaa, insha Allah haddii la yidhahdo wakhti kooban ka bacdi hadalka labaadaa maqli doontaa wuxuu noqon doonaa Calmiskaadoo nabada, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leenahay hambalyada ciidda, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku iidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa si gaara dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada, gaar ahaan ciidanka reer Puntland oo u dhabar adaygay in ay ka xoreeyaan Calmiskaad argagixisadii caalamiga ahayd. Waa Ilaahay mahadiis bishii barakaysnayd ee Ramadaan in Ilaahay noogu soo dhammeeyey si sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku jidho, iyadoo maalinna aysan shaqadaasi baaqan oo sidii dad afuran ay dadkan u dagaalamayeen ciidankan si ay u xaqiijiyaan gobonnimada iyo waxay meesha u yimaadeen. Ummadda reer Puntland waxaa u rajaynayaa maanta meesha ciidanku ku iidayaan, ciidamadooda ku iidayaan, sanadkan sanadka kale ayagoo inay ku iidaan ayagoo wax cabsiya oo ay ka qabaan argagixiso ama cid kale aysan jirin inay ku iidaan baan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Waana imaanaysaa, waana hubnaa 100% inay taas u dhacayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan reer Puntland u sheegaynaa 90% in Calmiskaad ay maanta gacanta ciidamada qalabka sida iyo reer Puntland ugu jidho, ayagoon wax cabsiya qabin. Xoogaaga yarkaayo meelaha ku dhumaalaysanaya waad garan karaysaan wix Allah wixii ay la kulmeen nimankaas ka badan bay la kulmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Keliya maahan in laga xoreeyo, laakiin waxay noqonaysaa cashar aysan qof dambe ajaaniba uusan halkan soo haweysan oo ay wixii loogu sheekeeyey oo beenta ahaa oo laga soo dhaadhiciyey. Waad u jeedeen maalmo ka hor baasaboorada intaas oo dal oo ay soo duulay oo wax ay ka yimaadeen. Argentiin xagee ka timi? Weligeed Soomaaliya qof Argentiin ma imaan ba u malaynaya.
1% qof baa muslimka ah.
1% qof baa muslimka. Marka dadka noocaas oo lasoo khalday, wixii laga soo khalday waxay la tahay intooda firxata oo ka badbaada gacanta geesiyaasha ciidamada Puntland inay fariintaa gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo halkaan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Puntland ee maanta sharafta iyo karaamada ciidamada soo hoyeen, garab istaaggooda iyo dhiirigelintooda iyo waxqabadkooda meeshaa lagu yimid. Ciidamada keliya meesha ma imaan, waxa weeye waxay meesha ku marayeen har iyo habeen waa dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo wax la qabashada iyo talabixinta ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ay la garab taagnaayeen ummadooda iyo ciidamadooda.